Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo khasaare dhaliyey oo diyaarado dagaal ay ka geysteen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dhinaca kale ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan saaka ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waryahayaga Guuleed Cumar Xasan oo arrimahaasi la socday ayaa warkan faahfaahinaya.
Sidaan ku heleyna wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, saacadii aanu ka soo gudubnay duqeymo isdabajooga ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaas, waxaana la sheegayaa duqeymahan in inta badan ay sababeen khasaarooyin iskugu jira dhimashii, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Duqeymahan oo ku bilowday madaafiic dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab la sheegay inay ku garaaceen fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ay ku kala leeyihiin qeybo ka mid ah degmada Oodhiigle iyo deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegay inay keentay in fariisimahaas ciidamadii ku sugnaa ee madaafiici ku jawaabaan. Goobaha madaafiicda jawaab ahaanta ugu dhaceen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Daarusalaam, Biibimari iyo sidoo kale agagaarka deegaanka Mubaarag oo ah deegaano hoostaga degmada Oodhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaaro iskugu jira dhimashihii dhaawac ayaana ka dhashay duqeynka, inkastoo tirada rasmiga aan lahayn, haddana warar hoose ee helaysa Shabeelle ayaa loo sheegay inay jiraan khasaaraha dhimashada hal qof iyo dhaawaca qof kale, kuwaas oo ku dhintay deegaan lagu magacaabo Bibi Mary oo u dhow deegaanka Mubaarag. Waxaana sidoo kale goobo guryo u badnaa iyo goob iskuul ay ku burbureen qaar ka mid ah madaafiicdaas oo la sheegay inay ku dhacday deegaanka Daarusalaam oo hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirto ilaa haatan wax war oo ka soo baxay dhanka maamulka gobolka ee la xiriira duqeymaha saacadii aanu ka soo gudubnay laisku widaarsaday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa saaka howlgallo ka wada qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Goobaha sida gaarka howlgallada ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah deegaano u dhexeeya degmooyinka Marka iyo Oodhiigle ee ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo badan wata gaadiidka gaashaaman ayaa la sheegayaa in goobo ku dhadhow deegaanadaas ee baaritaano xooggani halka ay ka wadaan, iyagoona kusii siqaya goobo la sheegay in la tuunsan yahay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa haatan mas-uuliyiinta maamulka weli faahfaahin badan maysan ka bixin arrinka la xiriira duqeynta iyo howlgalka ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Tanina waxay imaanaysaa xilli dagaal aada u xooggan khasaare ka dhashana uu shalay ka dhacay deegaanka Ceelsaliini ee hoostaga degmada Oodhiigle iyo goobo kaloo ka tirsan isla gobolka Shabeellada Hoose.
Saddex carruur oo walaalaha ayaa ku geeriyootay dab ka kacay gurigooda oo ku yaala magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya saddex wada dhalatay oo ku dhintay dab qabsaday xaafaddaasi. Carruurtan oo ahaa walaalo ayaana halkaasi goob ku wada geeriyooday, sida uu warbaahinta u sheegay goobjooge sharaxayay dabka iyo khasaaraha uu geystay.
Waa masaa'ib baa halkan ka dhacday walaalo, wadarkasaa weriyey. Waxaa ka dhacay halkan saddex carruuro oo walaalaa ayaabaa gurigan ku gubtay. Xilligii la adeeganaya bay ahayd ee dumarku adeegga u bixi jireen, abaar meelaha 10, 11-kii meelahaasay ahayd yaan ku qiyaasi karnaa. Meel un kasoo yaacnay gurmadkii dee. Saddexdii qof, saddex carruur halkan meydkoogii laga qaaday, imika isbitaalka ayay ku sugan yihiin magaalada Boorama. Marka haddaba wax Ilaahay laga alabaryo, masaaiba Ilaahay laga alabaryo, waa dunya maanta laga hadli maayo. Dad baa ku dhintay oo naf baa goodayba. Waa saddex carruur oo saddex walaalo hablaa isku hooya aabbaa.
Dee sidayda xidhceen aqalku daw gubtay, iyada ciyaalkuna way ay joogeen, ay waa dhinteen, ay waa laga maqnaa ciyaalkii, ubadkii, aqalkii, waxba duunya ma hadhin.
Dhinaca kale, Saalax Cilmi Nuur oo ah madaxa howlgelinta debdemiska ayaa waxa uu sheegay carruurtan guriga ay ku gubteen in dusha looga xiray, taasina ay sabab u noqotay in la badbaadin kari waayey.
Wuxuu ahaa laba maqsin oo jiingada, waxaana ku geeriyooday saddex ubada oo gabdha ah oo da'dooduna kala ahayd 6 jir, 4 jir iyo 2 jir, kaasoo uu aqalku dusha kaga qubfilnaa. Sababaha inaan gaari weyno oo macnaha dhibta hore u qabsadan dabka u dhacday waxay ahayd aqalkoo qufilnaa. Waxaan soo saarnay saddexdii ciyaala iyagoo qudhu ka baxday oo aan lafahooga iyo jidhkoogu laakiin kala taagan. Waxaana ku wareejinay laamaha amniga iyo dhakhtarka, kaasoo ambalaas aan ugu doonnay goobihii dhakhtarada. Howlgalkani wuxuu noogu dhacay sidii ugu habsamayd Iyadoo ay jireen caqabado badan oo dadka oo boog keenay fara badan oo dariiqadii meelaan ka hornimay weynay, gurigaa oo xidhnaa, ambalaas la-aan oo meydkii waxaan hore ugu qaadna aan weynay, intaasi baa caqabaday nagu ahaa.
Ugu dambeyntii, taliye ku-xigeenka ciidamada dabdemiska gobolka Awdal, Maxamed Cabdilaahi Askar, ayaa waxa uu xusay dadweynuhu inaysan haysan lambarkooda degdega ah, arrintaasina ay caqabad ku tahay shaqadooda maadaama ay yar tahay wargelinta oo xilli xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen ay goobta dabku ka kacay gaaraan ciidamadu.
Horta marka ugu horreysa waxay garaacayeen dadku, saddex nin bay garaacayeen. Anaga waxaa noo soo sheegay askari ciidankayga ka mid a oo hadda shaqada ka baxay markii oo meesha deganaa ayaa nagu soo wargeliyay inuu halkaa dab ka jiro oo dad ay qaylayaan. Isla goob isla markiiba maanu sugin intaan soo garaacayay kaayage, markii waanu baxnay, waanu tegnay goobtii, waanu gaadhnay. Dadweyne waxaa noo sheegay inay garaacayeen saddex nin, inay garaacayeen ba noo sheegay. Naf baxaysaa runtii sinaba looma oolin karo, habase haatee intii karaankayga waan dadaalnay. Kala jirta waxay tahay biyaha oo aad nooga fog meesha. Markii aan tegnay baabuurtu inoo buuxeen, isla markaan dhamin haddana waan soo dhaaminay, laakiin booyad la'aan jirta awgeed oo baabuurtaa raacda. Mar walbana media waan ka sheegnaa, dadweynaha waan u sheegnaa, marta booyad ma jirto. Ta kaloo jirtaa waxay tahay, muxuu ahaa, marka meeshii meyd ama yaalo ama dhaawac jiro, ambalaas ma jiro. Maanta waxaanu raadinaynay ambalaas baan raadinay. Maanta intaan ambalaas ka raadinaynay ay 30 daqiiqo ku dhawaad in ka badan baan raadinaynay.
Soomaaliya dadka qaar waxa ay yidhaahdaan dhibaatada ugu weyn ee jirta waxa ay tahay marka uu meel dab qabsado waxaan jirin hay'ado abaabulan oo si dhaqso ah ugu dhaqaaqi kara tallaabooyin lagu xakamaynayo dabka ama ugu yaraan nafta iyo hantida lagu badbaadinayo. Waxayna hay'adaha u xil saaran dabdemiska ee maamulada iyo dowladdu ku andacoodaan in ay jiraan duruufo dhan dhaqaale iyo xirfad oo haysta hay'adahaasi kala duwan. Suxufiyiin ka howlgala deegaanada maamulka Puntland ayaa waxa ay ka hor yimaadeen amar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta maamulkaasi, xilli shir jaraa'id oo wasiirka warfaafinta maamulkaasi shalay uu qabtay uu ku sheegay in ay diiwaan gelinayaan wariyaasha deegaanada Puntland. Waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka warramaya.
Maxamed Siciid Yuusuf waa mid ka mida maamulada warbaahinta ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu sheegayaa inaysan u hoggaansamin doonin amar ka soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu sheegay inay jiraan guddi hore u soo saareen dowlad goboleedka Puntland una meelmariyeen baarlamaanka dowlad goboleedkaas, kaasoo la qorsheeyey inay bixiyaan ruqsadda xarunta warbaahineed ee ka howlgalaysa deegaanada maamulka Puntland iyo tan suxufinimo. Waxa uu sheegay inay kaas uu yahay xilligan kan saxda ah, waxaana uu sharaxayaa guddigaas iyo weliba dadka ay ka koobnaayeen.
Marka waxaa xeerka lagu qoray in ay bixiyaan consult ama guddi ka kooban xubin ka imaaneysa wasaaradda warfaafinta, xubin ka imaaneysa saxafiyiinta Puntland, xubin ka imaaneysa ururka qareemada iyo xubin ka imaaneysa bulshada rayidka iyo xubin ka imaaneysa tacliinta sare wasaaradda waxbarashada Puntland. Guddigii waa la dhisay, wasaaradda wax ka dhistay, guddoomiyuu leeyahay, wuu jiraa. Shaqada ah diiwaangelinta wariyaasha iyo in ay siiyaan aqoonsiga saxafinimo guddigaasaa iskale, wasaaradda male, ururka saxafiyiintuna male marka laga hadlayo xeerka warbaahinta Puntland. Marka wasiirku ama wuxuusan la socon xeerka, xeerarka iyo shuruucda dalka, ama ku talagal buu doonayo inuu uga tillaabsado xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla. Marka amarka wasiirka dee haddii uu sharciga kasoo horjeedo cidna ma qaadanayso.
Dhinaca kale, isagoo sii hadlayay ayuu sheegay in amarka ka soo baxay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland inuu yahay xilliga mid baalmarsan sharciga, waxaana uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin in xilligan la caburiyo warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiinta ka howlgala deegaanada maamulka Puntland, arrintanna ay gaarsiin doonaan madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland.
Dabcan de amarkaasi wuxuu ahaa amar aan shuruucda iyo nidaamka dalka waafaqsanayn. Cidna uma hogaansamaysa, saxafiyiinta wasaaradda iskama diiwaangelinayaan. Dabcan ururka saxafiyiintuna bixi ka hadli doonaan sida la ii sheegay ay war saari doonaan. Guddigii baana dhisan shaqadan iska lahaa, iyagay tahay inay shaqadooda qabsadaan, si madax banaan shaqadooda ugu qabsadaan, laakiin wasaaraddu wariyaasha ma kala xiran karto, cidna bahalkii ma siin karto, sharciguna sidaa ma ogola. Annaga waxaan ku doodayna waa sharci. Marka wasiirka waxaa rabaa inuu sharciga ku dhaqmo, wuxuu wasiir ku yahay waa sharciga iyo nidaamka dalka. Haddii uu boodarka sharciyadda dhaafana dee amarkiisu ma shaqeynayo, waayo sharci darro ma shaqeyn karto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo shalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xilligan ay hubin doonaan aqoonta suxufiyiinta ka howlgala deegaanada maamulka Puntland, iyagana ay bilaabi doonaan hubin cusub oo ay ku diiwaangelinayaan xarumaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi ee dhanka warbaahinta u qaabilsan.
Mahadsanid Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Duqa degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay inay u diyaar garoobeen martigelinta doorashada maamulkaasi oo dhowaan la filaya inay ka dhacdo degmada Dhuusamareeb, xilli ay siyaasiyiin iyo xubno kala duwan ku sii socdaan degmadaasi. Waryahayaga Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa ka warramaysa.
Nuur Cilmi Cabdulle, duqa caasimada Dhuusamareeb, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin martigelinta doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo halkaasi. Intaba diyaar ayaa u nahay, ayuu yidhi, mid baarlamaan iyo mid madaxweyneba. Waxa uu sidoo kale duqa caasimada degmada Dhuusamareeb uu intaa ku daray inay si weyn ay u adkeeyeen ammaanka, taasi oo ku sheegay in ujeedkeedu yahay si loo qabto doorasho nabdoon oo kusoo dhammaata jawi wanaagsan. Sidoo kale waxa uu xusay in si aada ay usoo dhaweynayaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Galmudug.
Caasimaddu waa u diyaar garowday inay martigeliso bulsho intii loo baahdo, musharaxiin intii loo baahdo, xildoon intii loo baahdo, booqasho iyo barnaamij kasta qolo kasta oo noogu timaado. Halkan waxaa ka dhacday gogashii dib u heshiisiinta oo dhammaan ay iskaga yimaadeen ergooyinka kala socday qabaa'ilada Galmudug. Runtii waxay ku dhammaatay si heer sare ay ku dhammaatay. Midda soo socotana waxaan rajeynaynaa si heer sare inay noogu dhammaato. Horta waxaa diyaarsan marka hore amnigii. Waxaa la yidhaahdaa alamnu asaasu nicam baa la yidhahdaa. Meel haddii aan amni ka jirin nicma kama jirto. Halkan waxaa ka howlgalaya dhammaan hay-adihii qaranka oo amniga ayaa ka howlgalaya, ciidamadii la isku dhafo loogu talagalay. Isku halayn xagga amniga 100% waayo. Markii laga soo gudbo bulsho u heeloon in ay soo dhoweeyaan cid kasta, sida musharaxiinta oo kale, sida ergooyinka iyo marti sharafka o dhan. Waxaa diyaarsan xarumihii loogu talagalay dadkaas in lagu qaabilo, qolaba heerka ay leeyihiin iyo sida macnaha ay hadafkooda og yahay. Waxaa kaloo meeshan diyaar ku ah dad ganacsatayaal ah oo intii hawshan qabanqaabadeeda socotay diyaariyey xarumo dadka ay ku kalsoonaan karaan. Meeshan guryo yar hadda kama jirto, aad iyo aad dabaqyaa laga dhisay, hadda filooyin badan baa laga dhisay, kuwa hadda ku socda. Marka waxaan leenahay wax ciriiriya kama jiraan aan leenahay. Waxaan ugu baaqi lahay meeshan waa caasimadii Galmudug. Laba goglood baa ka furnayd, mid waa lasoo maray, midda kale ha ka maqnaan inay ka qayb qaataan leenahay.
Maalmihii u dambeeyey degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ay sameynayeen musharaxiinta u tartamaysa kursiga madaxtinimo ee Galmudug, iyadoona dhowaan la filayo in halkaasi doorasho ay ka dhacdo.
Mahadsanid Faadumo Cabdulqaadir Xasan. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay ugu socdeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi xalinta khilaafaadka dowladda iyo maamulka Jubbaland, xilli shalay diyaarad uu raaci rabay laga reebay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waryahayaga Guleed Cumar Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Saleebaan Maxamuud Xaashi xildhibaan waa xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa ka hadlay sababihii ka dambeeyey in la hakiyo diyaarad ay la socdeen wafdi ay qayb ka ahaayeen xildhibaano iyo xubno ka tirsan xisbigaas uu horkacayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka dalka. Saleebaan Maxamuud Xaashi ayaana ugu horeyn ka hadlay sababta ka dambeysa arrinkaas, laakiin waxa uu hoosta ka xariiqay diyaaraddii ay raaci rabeen inay ahayd mid shacab u waday magaalada Kismaayo.
Wixii meesha ka dhacay waxay ahaayeen wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka koobnaa xildhibaano iyo wafdi kale oo ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaan kasoo kicilnay wadanka Turkiga, annaga oo haysanay ticket connection ah oo ka baxayey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kuna wajahnaa magaalada Kismaayo, halkaas oo aanu kaga qayb geli lahayn xafladda caleemasaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Markii processkii ama nidaamkii diyaaradda ay dalbaysay uu noo dhammaaday oo ay ahayd in la hubiyo tigidkayaga, boarding passkayaga iyo miisaanka boorsooyinka aan wadano, ayaa waxaa naloo sheegay in diyaaraddii uu cadaadis kaga yimid xagga xukuumadda oo diyaaraddii amar lagu siiyey inaysan u duuli karin magaalada Kismaayo. Saan ku sheegayba, tigidhkaygu wuxuu ahaa tigid xiriirsan oo connection leh, wuxuu ahaa tigid caadi oona rakaabka ka mid nahay shacab weynaha u socda magaalada Kismaayo.
Dhinaca kale, Xildhibaan Saleebaan oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay inay saameysay amaro hore uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale markii ay la kulmeen xanibaadda diyaaraddii ay la socdeen iyo tallaabooyinka ay qaadeen.
Maya, diyaaradii oo idil oo shacabkii Soomaaliyeed oo wax walba leh ay isugu jiraan ayaa la joojiyey. Waraaqduba qoraalkeedu wuxuu ka dhashay wafdigan. Kabacdina markaan ogaanay in diyaaraddii xaniban tahay, annaga waxaan la hadalnay aviationka ama hay'adda garoomada. Iyaduna waxay tiri amar naga koreeya ayaa jira oo xukuumaddu ayna siisay. Waxaanu dabcan inaan la hadalno wasiirka aviationka, isagana waxaa naloo sheegay inuu safar ku maqan yahay. Waxaan la hadalnay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana lagu yiri waa hurdaa, madaxweynihii dalkana waa maqan yahay. Marka sidaas ayaa waxaa loo waayay jiha maaragtay sheegta sababta ay ku joojisay diyaaradda. Go'aankaas waxaan u aragnaa go'aan hareer marsan hanaanka dowladnimada iyo dastuurka dalka u yaala, qodobada dastuurka lagu heshiiyey ee qodobada 21aad ee xorriyadda isu socodka iyo degitaanka qofka inuu xor yahay, meesha doona degi karo haddii si sharciga ku degan yahay dalka, meesha doonana uu ka bixi karo oo u duuli karo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha ka tirsan xisbigaasi ujeedka ugu weyn ay u tegi rabeen Kismaayo inay tahay arrimo la xiriira dhexdhexaadinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay mowqifka xubnahooda ay ka qabaan doorashadii ka dhacda Kismaayo iyo arrinka ku aadan caleemasaarka la filayo in lagu qabto magaaladaasi.
Horta aan idhaahdo sidaas waxay la mid tahay walaa taqrabu salaata, oo salaada u dhawaanina oo inta ka dambeysana la geeyo. Waxaa qodobka 120aad wuxuu dhigayaa in maamul goboleedku u madax banaan yahay doorashada statekooda ama gobolkooda ka dhacaysa ee federaalka uusan ku lahayn wax saameyna. Haddii ay jirto khilaafaad iyaga ka dhexeeya, iyaga unbaa laga rabaa xalkooda, laakiin in lagu soo rogo cunaqabatayn isu socod iyo cunaqabatayn dhaqaale. Midda kale oon rabaa inaan kuu sheego waxa weeye, annagu waxaan u soconayba waxay ahayd musaalaxa inaan ka galno oo gobolka yaree degan uusan ku dhalan khilaafaad oo nabadgelyadiisa aysan dhibaato ku imaanin oo aanu heshiisino dadka Soomaaliyeed ee isfahan waaga uu ka jiro. Caleemasaarkana waa u socnaa dabcan, haddii dee la heshiiyo caleemasaar waa dhacaya.
Shalay ayay ahayd markii ay soo shaacbaxday warar ku aadan in la xanibay diyaarad uu la socday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo doonayay inay aadaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasna wakhtigaa ka yimaadeen waddanka Turkiga. Hase yeeshee ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda ee la xiriira wararkan soo ifbaxay. Dhinaca kalena ma jirto wax war oo warbaahinta uu siiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka dalka, marka laga tago xubnaha xisbigiisa ee ka hadlay arrimahani.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu diyaariyey ciidamo soo celiya dhulka ka maqan maamulkaasi, xilli maamulka Puntland iyo maamulka kale ee deriska la ah ee Somaliland uu midba gaarkiisa u sheegto in uu midka kale dhul ku tuhmayo oo uu uga maqan yahay. Wariyahayaga Cabdiqani Bashiir ayaa arrintaasi u kuurgalay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa shaaciyey in Puntland ay diyaarsatay ciidan ka howlgali doona amniga dhammaan deegaanada maamulkaasi. Master Karaash ayaa sheegay in ciidankan ay yihiin kuwa dhammaystay tababaradii loogu talagalay, wixii haatan ka dambeeyana ay isu diyaarin doonaan in dib loo soo celiyo gacan ku haynta dhul uu sheegay in Puntland ay leedahay oo ka maqan.
Oo aada markhaati ka tihiin, indhihiina ku aragteen tababaradii kala duwanaa, casharadii kala duwanaa ay qaateen, ay ku soo bandhigeen halakan, oo aan runtii aan leeyahay aada iyo aad bay inoo farxad gelinaysaa, reer Puntland u farxad gelinaysaa, cadowga Puntlandna uga nixinaysaa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan arko oo runtii ay ii raacdo munaasabadii 1da 1da August oo farxad weyn inoo ahayd oo aynu aragnay ciidamada maxay tahay daraawiishta ama ciidamada Puntland ee kala duwan wixii ay soo bandhigeen, inaan maanta tanna ka qayb galo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana isleeyahay mar haddaan soo arkay munaasabadaha noocaasa ee cadowgii Puntland runtii isagoo awalba calool xumo maxay ahayd toy ku naaloonayey, ayaa maanta reer Puntland farxad iyo inay haddii dhulkii maqnaa iyo wixii cadowga gudaha iyo dibaddaba ka jira inay dhexda ka jabiyaan bay maanta aan.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa imaanaya xilli maalmihii aan soo dhaafnay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay Puntland ka waday deegaano dhowr ah oo hoostaga gobollada Sool iyo Sanaag.
Halka wararkaasi subaxnimo dhegaystayaal aad kala socotaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax aan u qalmin in laga jawaabo beeninta uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Moxamed Javad Shariif ee ah in Tehraan aysan ku lug lahayn weeraradii dhowaan lagu qaaday ceelasha shidaalka dalka Sacuudiga. Pompeo waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey barnaamijka ka baxa TV-ga lagu magacaabo CBS inuusan aqoon sababta loo dhagaysanaya hadalka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Wax shaqa ah kuma lahan buu yidhi siyaasadda arrimaha dibadda Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa weli beeninaya inay wax ka ogaayeen weerarada lala beegsaday goobaha shidaalka laga soo saaro ee Sacuudiga ka dhacay 14-kii bishan Sebtembar, inkastoo khubaro waxbaarta ay caddeeyeen in hubka loo isticmaalay weeraradaasi aysan lahayn xukuumadda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadda ku sugan kulanka Qaramada Midoobey ee New York ayaa ka digay weeraro argoosi ah oo Maraykanka iyo Sacuudigu ay ku qaadaan Iiraan, arrintaasi oo sheegay haddii ay dhacdo in ay ka dhalan doonto dagaal loo dhan yahay oo qarxa. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay in Iiraan toddobaadkan ay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey usoo bandhigi doonto qorshe amni oo lagu sugayo arrinta Khaliijka, isagoo dhinaca kale uga digay quwadaha shisheeye inay aaggooda kusoo dhowaadaan. Khudbad laga sii daayay telefishinka oo uu ku xuseeyey sanad guuradii kasoo wareegtay bilowgii dagaal Iiraan ay gashay 1980-kii ayaa Ruuxaani waxa uu sheegay in Iiraan ay gacan saaxiibtinimo u fidinayso waddamada gobolka ee doonaya inay iskaashi kala sameeyaan dadaalada lagu sugayo ammaanka gobolka, gaar ahaan Marinka Hormuz oo muhiim u ah dhoofinta shidaalka dunida. Mar uu ka jawaabayay go-aanka Maraykanka ee uu ciidamada ugu soo diray Sacuudiga amaba ugu soo dirayo, ayuu Ruuxaani waxa uu sheegay inuu go-aankaasi ka digayo. Waxa uu sheegay ciidamo shisheeye oo gobolkan loo soo diro in ay sababi karaan amni darro iyo xasinooli darro ku timaada guud ahaan gobolka.